Kusoo dhawaada channelka Banaadir Films, waa Liibaan Caraale. Fadlan haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelka subscribe inoo saarto adiga oo aad iyo aad u mahadsan. Daawadayaal, mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay movie review ama faallo ka bixinta filim aad iyo aad in muddo ah la sugayay oo lagu magacaabo Dune. Filimkan Dune oo ahayd in uu soo baxo sanadii 2020-ka ayaa dib u dhac ku yimid kadib viruskii COVID-19-ka ee dunida ku habsaday. Dune waa filim laga sameeyey buug novel ah uu qoray qoraaga Maraykanka ahaa ee lagu magacaabi jiray Frank Herbert, ka oo caan ku ahaa qorista sheekooyinka khayaaliga ah ama fictionka ah. Filimka Dune waxaa director ka ah directorka waayahan dambe aad filimadiisa looga daba dhacay ee u dhashay dalka Canada oo magaciisu yahay Denis Villeneuve. Denis Villeneuve ayaa horey waxa uu u sameeyey aflaan ay ka mid yihiin Arrival, Blade Runner 2049 iyo Sicario oo noqday aflaan aad iyo aad looga daawaday dunida. Dune waxaa soo saaray shirkadaha ama istuudiyaasha Warner Bros iyo Legendary oo ah istuudiyaal waaweyn oo muddo dheer kasoo shaqaynayay Hollywoodka, aflaan badan oo caan ahna horey u sameeyey. Duubista filimkan Dune ayaa waxaa loo adeegsaday kaamirada loo yaqaano IMAX, taa oo filimka ka dhigaysa mid lagu fiirsan karo shaneemooyinka waaweyn ee loo yaqaano IMAX Cinema. Qaybta codka filimkan ayaa waxaa ku farayeeristay music composerka ama musicianka wakhtigan ugu caansan ee Hollywoodka ee loo yaqaano Hans Zimmer, ka oo horey u sameeyey soundtrack ama soundtrackyada ama muusiga aflaan oo ay ka mid ahaayeen Interstellar, The Dark Knight iyo Inception. Filimkan Dune ayaa waxa uu ka helay dadka qiimeeya filimada ama film critics yahanada adduunka ammaan aan caadi ahayn, islamarkaana siiyey filimkan 10-ka meelood 9 siiyey, taa oo ka dhigaysa filimkan Dune mid meel sare kaga jira filimada ugu fiican ama ugu shidan. Isla filimkan Dune ayaa tan iyo markii uu soo baxay Oktoobar 22-dii sanadkan 2021-ka waxa uu soo xareeyey lacag gaaraysa 400 milyan oo doolarka Maraykanka ah, midda oo ka dhigaysa filimkan Dune mid lagu guuleystay, iyadoo ay usii dheer tahay in filimkan laga daawan karo shabakada HBO Max. Haddana waxaan u gudagelaynaa qisada filimkan Dune. Fadlan haddii aadan horey u daawanin filimkan oo aadan rabin ama doonaynin in laga spoil gareeyo, ama adiga shaqsi ahaan aad rabto in aad daawato filimkan si aad u ogaato waxa qisada filimku ay ku socoto, waxaan kuu sheegi lahaa in muuqaalkan aan kusoo bandhigi doono filimka Dune oo faahfaahsan. Intaana waa iga ogeysiis. Dune waa filim science fiction ah ama filim laga sameeyey sheeko khayaali ah, waxa ayna sheekada filimkan ku bilaabanaysaa sidan soo socota. Qoyska ama reerka Atreides oo ah qoys boqortooyo ah kana soo jeeda ama deegaankoodu yahay planetka Caladan. Reerkan Atreides ayaa waxaa lagu wareejinayaa maareynta ama gacan ku haynta planetka Arrakis oo ah planet laga helo macdanta ugu qaalisan koonka oo dhan. Macdantan oo loo yaqaano Spice Melange ayaa waxa ay tahay macdan qofkii cuno maskaxdiisa isbeddel ku sameynaysa, isla midabka indhihiisana ka dhigaysa mid blue ah. Macdantan ayaa ah waxa keliya ee loo adeegsan karo isu socodka geediga dheer ee balaaneedyada ama dhulalka kale, taa oo ka dhigaysa macdantan mid aad qaali u ah. Paul Atreides oo ah wiilka uu dhalay boqorka ayaa waxa uu marayaa ama la marsiinayaa imtixaan lagu ogaanayo in uu yahay mid hogaamin kara reerka Atreides. Imtixaankan oo ay Paul hooyadii ogeyd in uu yahay imtixaan xanuun iyo dhib badan ayaa nasiib wanaag Paul ku guuleysanayaa. Fremenka oo ah dadka ama qowmiyadda u dhashay planetka Arrakis ayaa ah Dad aaminsan inuu soo bixi doono wiil reer boqor ah oo hoggaanka balaaneedyada gacantiisa u geli doonto. Isla wiilkan ayaa la filayaa in uu yahay Paul Atreides. Paul Atreides ayaa habeenkii markii uu seexdo riyo ku arko inan ama gabar u dhalatay Arrakis oo kasoo jeeda reerka dagaalyahanada ah ee loo yaqaano Fremenka. Gabadhan ayaa uu Paul ku arkaa riyooyinkiisa iyada oo wax u tilmaamaysa ama asiga la hadlaysa. Isla riyooyinka qaar Paul waxa uu ku riyoodaa isaga oo dagaal ku jira. Riyooyinkan ayaa noqon doona kuwa u muuqda in ay dhici doonaan ama rumoobi doono mustaqbalka. Reerkan Atreides marka ay kasoo degaan ama usoo wareegaan balaaneedka Arrakis, wax yar kadib ayaa Paul ka badbaadaya iskuday dil lala rabay in lagu qaarijiyo. Iskudayga dilka Paul Atreides ayaa loo malaynayaa in ay ka dambeeyaan reerka loo yaqaano Harkonianka, kuwa oo gacanta ku hayay maamulka macdanta Spice Melange muddo 80 sano ahna gumaysan jiray dadka u dhashay balaaneedka Arrakis ee loo yaqaano Fremenka. Reerka Atreides doktorkooda ayaa waxa uu siinayaa warbixin ku saabsan habka ama sidii ay Harkonianka ku weerari lahaayeen reerka Atreideska, iyaga oo Harkonianka adeegsanayaan ciidamada boqorka Imberadoriyada oo ah boqor ay wada hoos yimaadaan reerahan Harkonianka iyo Atreideska. Waa isla boqorka ka qaaday Harkonianka maamulidda Arrakis kuna wareejiyay reerka Atreides. Harkonianka ayaa weerar lama filaan ah ku qaadaya Atreideska. Isla mar ahaantiiba waxaa gacanta lagu dhigayaa Paul iyo hooyadii. Harkonianka ayaa Paul iyo hooyadii u duulinaya meel aad u fog oo saxaro ah, aadna u kulul, si ay ugu soo tagaan meesha, dadkana ay is yidhaahdaan hadhow Paul iyo hooyadii waxa ay u dhinteen oon dartii, maadaama balaanetka Arrakis uu yahay mid aad u kulul aadna ay u dhib badan tahay in lagu noolaado. Paul aabihiis ayaa geeriyoonaya kadib markii uu isku dayo in uu dilo madaxa ama hogaamiyaha Harkonianka, Baron Harkonnen. Paul iyo hooyadii oo isku dayaya sidii ay uga badbaadi lahaayeen dhulkan bahgooyaha ah ayaa waxa ay marayaan marxalado kala duwan iyo dhibaatooyin ay ka mid yihiin mas ama abris aad u weynaaday oo ciidda dhex jibaaxaya, wixii ka hor yimaadana halaq ka siiya. Bahalkan ayaa ah mid caan ku ah balaanetka Arrakis. Paul iyo hooyadii waxa ay socdaan, ugu dambeyntii waxa ay la kulmayaan reerka Fremenka ah oo weligood ku noolaa dhulkan Arrakis. Paul ayaa isla mar ahaantiiba ishiisa qabanaysaa gabadhii uu riyooyinkiisa ku arki jiray. Waxa uuna Paul isku dayayaa in uu la hadlo ama la sheekaysto inantan, balse uma suurtagelayso taa Paul, maxaa yeelay durbadiiba waxaa is afdhaafaya ama isku dhacaya Paul hooyadiisa iyo hogaamiyaha ama madaxa Fremenka. Paul hooyadii oo ah dagaalyahanad waxa ay midi ama tuuri qoorta ka saaraysaa Fremenka hogaamiyahooda, waxa ayna wacad ku maraysaa in ay dilayso asiga haddii uu isku dayo in uu wiilkeeda dhibaato soo gaarsiiyo. Dhacdadan ayaa waxa ay u cuntami weynaysaa mid ka mid ah Fremenka oo lagu magacaabo James. James ayaa waxa uu sharad kula gelayaa Paul haddii asiga iyo hooyadiis ay rabaan in ay kusoo biiraan reerka in uu la tartamo lana galo dagaal labadooda midkood ay tahay in uu dhinto. Paul oo noloshiisa qofna dilin ayaa waxa uu dilayaa ninkan kagana guulaysanayaa dagaalka. Paul ayaa taa waxa uu kaga helayaa respect ama qadarin dhanka Fremenka, maadaama ay arkeen in uu yahay qof wax iska celin kara. Paul iyo hooyadii ayaa lagu soo dhaweynayaa meesha, iyaga oo u bilaabanaysa sidii ay ula noolaan lahaayeen reerkan Fremenka ah. Qaybta koowaad ee filimka Dune intaa ayuu ku egyahay, waxaana la filayaa qaybta labaad ee filimkan in uu imaan doono 2023 hadduu Alla idmo. Daawadayaal, faalla ka bixinta filimka Dune intaa ayaan kusoo gabagabeeyey. Waxaan rajaynayaa in aad si fiican u fahamteen qisada filimkan. Wixii su-aalo ahna iigu dhaafa qaybta commentiska. Asxaabta channelka ku cusubna waxaan idinka codsanaynaa in aad channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kalena ha ka iloobina inaad like saartaan. Waa Liibaan Caraale oo ah soo saaraha muuqaalkan. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya.